Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ka jawaabay eedeymo habeenka hore uga timid siyaasiyiin reer Hiiraan ah. Xukuumadda Soomaaliya oo amartay in dib xarumahooda loogu celiyo cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Haramacad kuwa oo maalin ka hor soo gaaray Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo difaacay go-aanka ciidamada lagu keenay Beledweyne, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblan uga digay inuu arrimaha Hirshabeelle kala hadlo cid aanan ahayn isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle oo looga digay inuu taageero go-aanka ciidamada cusub ee Gorgor iyo Haramcad ka tirsan kuwa oo lasoo gaarsiiyey Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedeymo u jeediyey mas-uuliyiin horey u sheegay in arrimo siyaasadeed loo keenay ciidamada xilligan ku sugan Beledweyne. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo hakiyay natiijada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo la doortay. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dowladda Turkiga ay u gudbin doonaan dacwad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ciidamo isaga ka amar qaata uu kusoo daabulay Beledweyne. Akhbaraadka dibadda ee warka habeenimo Hiiraanweyn caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Ruushka oo wacad ku martay inay difaaci doonaan Vladimir Putin, tallaabo adagna ugu hanjabtay xogaga kale ee Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo ee Hiiraanweyn 27-ka waa 27-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Warkan oo soo saaray caawa Yaasiin Cali Axmed waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle waxa uu ugu horeyn shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay hadalkii habeenka hor kasoo yeeray siyaasiyiin reer Hiiraan ah kuwa oo dhaliilsanaa ciidamada lasoo gaarsiiyey Beledweyne iyo sidoo kale hanaanka iyo marxaladaha xilligan ay ku jirto maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble uga digay in arrimaha Hirshabeelle iyo doorashooyinka uu kala hadlo cidda aanan ahayn isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
War waxaad sheegaysin wax dadku ka xishooda waay, wax sharaf darro ah waay. Xishoodaan idin leeyahay aniga intaas idiin dhaafi maahae, laakiin waxaad ku dhaqmaysiin isku cid kuma noqon karno, isku siyaasad kuma noqon karno, isku dowlad kuma noqon karno. Ninba maalin cidda kuma mateli karo. Waxaad rabtiin mugad cidda aad ku mateshiin in laydila tashado, talada laydiga dambeaad rabtiin. Adukoo kuma soo noqonay, kuma soo noqotiin, waad madax u noqotiin. Annagaan mugaanan madax ahayna nabadoonka ka ahoo ka shaqayna danahooda oo odayaasha la shaqayna, muggaan madax u nahana dhex joogno oo dhib iyo dheefba la qaybsanna. Haddaan muggaan waa matalaadda aan nasiib u yeelanay in cidda matelno. Xamar ha isku tegina, xamar waxa xun ha ka falkina. Xamar ciddaana lagama matelo. Dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ahaan shirka uga nahay, Hirshabeellaa lala yidhaa, gobolka Hiiraana lala yidhaa. Hirshabeelle ciddaanaa ku matela, ogaada, adigu kuma mateshiin. Xawaalana annagaa madax u hay, adig kuma ahidiin. Waktigiina waa soo qaadateen, haddaan kadibna wixii ilaahay idii calfaad heli doontiin. Warnimayo walaalaan nahay aan kala xishoonno, dadka iyo deegaankaa laga dhexeeya aan kala xishoonno. Waa idiga xishoonaynaa, laga xishooda dadkiina iyo deegaankiinana ka xishooda. Adinka intaasaa warkiina uga bixi rabaa. Waxaan anoo fursadda aan uga faa'iidaysanaa baaq u diri rabaa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed ee doorashada Soomaaliya madaxda ka ah. Marka hore waxaan rabaa inaan meesha miidiyaha salaan u marsiyaan rabaa.
150kii afarta salaan ah oo sharaf lahoo karaamad leh ina miidiya umarsiyaan rabaa. Kadib waxaan rabaa inaan xodogaal ka dhigo. Ra'iisul wasaarow, doorashada Soomaaliya aad madax ka tahay, dadka Soomaaliyana madaxaad u tahay. Nin dalle dantiisa la leexan, nin dalle dantiisa la leexan, nima dadka matelin oo asagu mucaaradoo bannaanka jooga, adiga madaxa wuxuu kuu sheegana ha ku dhaqmin. Shalay in lagu yimi waa la socdaa, waxa laguu sheegayna waa la socdaa, xataa in ayaga ku yimi mawaafaqayhayn waa la socdaa. Ra'iisul wasaarow, meeshaan anagaa ka madaxee waxa ka jira la weydii. Meeshaan howlgalkeeda talihii qaybta militariga ee 27aad ee qaybta Hirshabeelle joogta ah ayaa loo soo diray. Howlgalkii ciidankii iyo cadowgii markii laysku fiiriyo u kala dhinnaatay, ciidanka sidaasaa loo soo kordhiyey. Doorashada nimanka shalay kuu yimid inay Beledweyne doorasho ka dhacdo, midii Soomaaliya ku heshiiday ay ka dhacdo, nimanka shalay kuu yimidaa diiday. Usheeg kuwa shalay kuu yimid doorashada Beledweyne ayagaa caqabad ku ahay inay qabiilkooda ka hor wareejiyaan. Hal sanay hortaagan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle, shalana ayagaa madaxweynaha Hirshabeelle ahay. Xisaab siyaasadeed haddii Xawaadle tabaana waa loo ogol yahay, looma diidana inay hor fadhiistaan madaxweynaha Hirshabeelle, ay kala mucaamilaan, ay dowladda Soomaaliyeed hor fadhiistaan, ay kala mucaamilaan, ay waxay xaq u yeeshaan helaan, ee hadday waayaan kadib xooggooda la soo baxaana laga ogolyahay. Laakiin ma rabo la imaamaha waxaas yeel, ma rabo waxaas, ma rabo, ma rabo. Meel laga mara lama yaqaan. Kuwa imaamaha ii imaam ma haysid, walaxaa iga maqan, meel laga mara lama yaqaan, si loola macaamilan lama yaqaan. Ummadaas muslim iyo gaalana waa ogtahay. Walaalow gacaliya, marka xod ogaalaan kaa dhigaynaa, xod ogaal noqo madaxweynaha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo arrimo fara badan ka hadlayay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, waxaa loogu soo hadal qaaday arrimaha ka taagan Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ayaa isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi loogaga soo daabulo ama laga daabulo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dibna loogu celiyo xarumahoodii. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa ka warbixiyay go-aankan golaha wasiirada maanta ee ku amrin ciidamada lasoo gaarsiiyey Beledweyne dib loo celiyo.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Caliyow.
Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqayn iyo dood dheer ka yeesheen kadib, ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale.
Go-aankan kasoo baxay golaha wasiirada ee ahaa in ciidamada laga daabulo Beledweyne, taliyayaashan amar lagu siiyey, waxaa ka hor yimid islamarkaana gaashaanka u daruuray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in markaasi taliska ciidanka xoogga dalka wixii ku saabsan isaga loogaga dambeyn doono iyo wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xilligan arrimahaas soo faragelin.
Waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal aada muhiim u ah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan gobolada dalka ayaa horta mas-uuliyadu ka saaran tahay. Beledweynena waa qeyb ka mid ah goboladii dalka Soomaaliya, gaar ahaan haddana goobaha hadda ay doorashooyinku ka dhacayaan oo cadowga ay isku dayayaan inay arqaladeeyaan. Waxaad la socotaan muddooyinka ugu dambeeyada cadowgu waxay hajuum iyo muxuu ahay ii sheege arqaladeyn ku haayeen magaalada Beledweyne, hadday noqon laheeda dhinacan xuduudkan dhinaca Galgaduud iyo hadday noqon laheeda galbeedka ama koonfurta Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha tegey.
Waxa ay u tageen waxa waaye in cadowgaas arqaladaynaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan dhibaatooyinka kale ku haya deegaanka inay ka hortagaan. Laakiin runtii ma ahan dadka qaarkood ee sawirada ay ka bixinayaan iyo sababaha ay ciidankaasu meesha u tageen waa wax kala fog, waa wax kala duwan, waa wax aan runtii xaqiiqatanka aan laysku mataali karin ama aan laysku soo qaadan karin waaye. Waxaad la socotaan dalkan doorashooyinkiisu hadda in muddo ay socdaan. Waxaan dareemi karnaa waqti xaadirkan doorashadii baarlamanku in haddaanay inta hadda la doorta aanay badnayn, aanay inta dhiman aan qiyaasayo inta hadda baxdoo la doorta inay badan tahay. Waxaadna ka warhaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba doorashooyinka dalka ka socda ciidan ku lug leh ama ku shuqul leh ama ku howlan ma aha. Keliya waxa ka quseeya waa sugidda amniga guud ee weliba banaanka ah oo gudaha aan ahayn. Waxaan ka ilaalinay xitaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay soo galaan.
Dhinaca kalena arrimaha Beledweyne ee weli ku guda jirnahay, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa arrimahan si adag uga hadlay. Waxa uu sheegay in dacwad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ay u gudbin doonaan dowladda wadanka Turkiga oo ku aadan ciidamo isaga ka amar qaato. Uu sheegay inuu keenay Beledweyne, ujeedkuna waxa uu ku sheegay in la boobo doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Waa sida uu hadalka uu dhigay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle.
Madaxweynihii waddanka Farmaajo asigoo ah nin la yidhaha Biixi oy qaraabo yihiin wixii sarkaal Soomaali jiray asagoo u dhiibay Beledweyne feelkeeda asagoo u dhiibay. Biixina Gorgor wiilow adeer yahow intuu xoogaa ciidana isugu duwo u dhiibay. Ciidan haykalkii ciidanka bannaanka ka ah oo command structurekiisa ama habka isxakunkiisu taliya urur ilaa madaxweynaha niman jifaa ay yihiin yaa horta Beledweyne shalay ku duulay. Ceebta kaloo taagan waa taas. Doorashayna qusayn, waxayna qusayn haddii ee biidankeeda waxaan ka hadlayaa ka falcelinta Beledweyne. Waxa maanta ka jiraahu waa dhiilo dagaal oo weliba qabiilaysan. Dhar uniform hoo qurxan iyo koofi gaduudanoo la gashto iyo wejigoo la duubto iyo qori gaduudanoo la qaato ciidan laguma noqdo. Ciidan waxaa lagu noqdaa sharciga ciidanka, kala dambaynta ciidanka, shuruucda ciidanka. Ciidanan wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn oon xukuumaddii ogeyn oo saddex nimoo isku xigta oo madaxweynihii ilaa taliya urur isku jifaa, hadday ciidan saas lagu noqonayo Soomaaliya horta adinka idiin taallaa. Meeshaas colaad loogama baahna. Waxaan ka xumahay oon aad uga xumahay madaxweynow, adiga iyo ragga kula jooga ma waxaad isku qanciseen de wixii qabiilay noqdeen adaa dowladnimadii ka baxaye, ma waxaad isku qanciseen qabiil Shilaabo ilaa Jowhar dego isku xiran 150 nin ku weerara maad iska qanciseen? Meesha la yidhahdo Guriceel darsi qalad ahaad ka soo barateen. Guriceel dadkaa idila jiray, sanataradaa idila jiray, xukuumaddaa idila jirtay, dadka meesha deganaa qaybsanaa. 150 nin iyo 1500 nin Beledweyne iyo Hiiraan waxba looga qaadi maayee madaxweynow jidkaas ka soo noqo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka 10aad ee waqtigooda uu dhammaaday, haatan ah musharax xildhibaan, ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha xiisadaha ka taagan Beledweyne. Waxa uu eedeymo kala dullacay siyaasiyiintii shirka jaraa'id habeen ka hor ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Uu sheegay in ay markii la doortay ugu dambeysay Beledweyne war iyo wacalina aysan waxba ka ogeyn.
Shalayto hadalka ka soo yeeray wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee reer Hiiraan, mid aan isla qabna ma, mid aan isla qabna ma.
Waxaan maqlahay wasiirkii arrimaha gudaha oo warqadaha laga soo saaraya dhahay, ra-iisul wasaare, ciidanka shalay la geeyey ee Gorgor iyo Haramacad waxay la mid yihiin kuwa Guuraceel la geeyey, kuwa Dhuusamareeb la geeyey, kuwa la geeyey Baydhabo, kuwa muxuu ahaay meel walba oo dalka ka mida la geeyay ayay la mid yihiin. Xaq waxaanu leenahay resourceka dalka iyo kan amniba inaan qaybtahayna ka helno. Haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay reer Hirshabeelle, waxaan xaq u leenahay inaan qaybtahayna ka helno amniga la sugaayo, ciidanka lasoo tababaraayo, canshuurta laga gooyo dadka inaa lagu soo tababaraa, mushaar looga dhigaa. Marka xaqaan u leenahay inay tagaan oo weliba ciidanka kun guutada shanaad ay buuxiyaan. Hadda ka horaan waxaan dalbaday aniga 1500 oo ciidamaha. Waa og yihiin taliyayaasha ciidamada, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Aniga iyo Yuusuf Gamaadiid ninka la yidhaahdo maanta inasi dhegaysanaan laga yaabaa, waxaan dalbanay hal guuto oo ciidamaha in lagu xoojiyo, sababtoo ah Shabaab ayaa soo kubaareeyey 2 kilomitr gurigayga meel u jirta. Mudan ra-iisul wasaare, Shabaabaa jooga, doorashana in lagu qabtoon tagaan rabaa. Mudan ra-iisul wasaare, anigoo sharaf iyo qiimo ku haayo, warqadaa lasoo saaraya iyo waa la cambaaraynaa, yaan adiga marada lagaaga furin. Ciidankaas tagay iyo ciidanka kalood ku dari karto inaad hambalyaysid, aada guwaabisid, aadna horkacdadoo tagtid ood soo guwaabisid, aad tidhaahda ha laga fogeeyo Shabaab. Mudan ra-iisul wasaare, Matabaan iyo Beledweyne waa kala go-een, Shabaabaa dhexdooda jidkii ku jira oo calankii midoobay ugu xiran yahay. Aniga sida hadda aan kuu sheegay, gurigayga, wallaahi been ma kuu sheegay, 3 kilomitr meel u jirto Burjada Ciinta la yidhaha Shabaabaa degan, Bisle Shabaabaa degan, Janta Kuunta buurta korkeeda Shabaabaa noo saaran. Marka oo aan ku jirnaa ciidanna ma rabno, isma qaban karto. Magaaladaas waa magaalo facweyn.
Daahir Manjeso ayuu kaasi. Dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xaaladaha ka taagan Beledweyne waxa uu u xilsaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga warshadaha Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Marfuusi Abikar Nuur ayuu u xil saaray in ay markaa iyagu si gaar ah ula socdaan xaaladaha Beledweyne, sidoo kalena ay soo saaraan ama ay qayb ka noqdaan xal raadinta mas-uuliyiintan oo markaasi qeybo ka mid ah iyagu ay reer Hiiraan ay yihiin markaasi ama deegaan doorashadu ay tahay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa waxa uu markaasi ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ciidamada lasoo gaarsiiyey Beledweyne dana siyaasadeed ay ka leeyihiin, islamarkaana ay yihiin ergo ay doonayaan inay codeeyaan kursiga oo u tartami doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee doorashadiisu ay taalo Beledweyne. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu uga digay ama uu markaa ugu baaqay in arrimahaasi uu soo farageliyo. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre oo dhankiisa arrimaha Hiiraan ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe. Caliyow, muddo badan ayaan soo wada shaqeyn, waa isnaqaan, anigu dulmi kama shaqeeya iyo muxuu ahaay munaafiqnimo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynaha la doortay adiga weeye, ninka go-aanka iskale ugu dambeeya Hirshabelle waa adiga. Annagana waxaan kugu garab taaganahay, runtii aan kugu mahadcelinaynaa sida aqalkii sare aad u maamushay. Aqalka hoosena waxaan leenahay sidoo kale inaad u maamusho, doorasho daah furan ay noqoto, aad ka shaqayso reer Hirshabeelle waxa yacni midayn kara aad ka shaqaysid adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba. Ciidankaas meesha la geeyay runtii haddii Balaweyne iyadoo xaaladda noocaas ay tahay oo kuraastii 25-ka reer Hiiraan ama Hirshabeelle lagu boobira aad meeshaas ka qayb qaadato tagtid, Mudane Cali Guudlaawe, runtii waan ku jecelnahay, doorashadaada iyo hogaankaadan raalli ka nahay, laakiin haddaa xaaladaas aad ku tagtid meesha la yihahdo Beledweyne, waxaad ka qayb qaadatay corruptionkaas iyo dhibaatada reer Hiiraan iyo dadkii shacabkood matashay in hoostaada lagu boobo. Waan ka digaya arrinkaas. Waxaad waayin doontaa reer Hiiraan hadda qayb ayaa wax tabanaysa, qaybta kale ayaad runtii kalsoonidooda waayin doontaa. Waxaan leeyahay adaa mas-uul meeshaas ka geed kuma qariya, mowqifkaada caddeey. Haddaad ciidankaas aduu meesha geysan waad noo sheegaysaa, haddaadan geyna walaal madaxweyne Arrinkaasi ka digtoonaaw ay dhicin. Maxaa waxaan raalli ka nahay Hirshabeelle meel kastoo nabad ah oo shacabka ay xorriyad iyo xor wax ku dooran karaan in annagana aan nimaado, shacabkan ay kuraastooda doortaan ayaan raalli ka nahay.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiyaha dhexe Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu doorka xulan xukuumadda Moscow ayaa wacad ku martay inay si adag u difaaci doonto madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in uu markaasi isagu mas-uul ka yahay cakirnaanta ka taagan xadka ula wadaaga Ukraine. Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Ruushka waxaa si gaar ah u carabaabay in ay markaa beegsan doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden, waxaana ay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan guud ahaan waddankiisa waa Ruushka haddii uu daan waayo daandaansiga uu ka wado xadka uu la wadaaga waddanka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay hadalhayn fara badan iyo cabsi isbarbar socday ayaa waxay ka taagnaayeen wadanka Ukraine, waxaana laga cabsi qabay in weerar ciri dhul uu ku qaado dowladda wadanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa sheegtay in wax waliba diblomaasiyaddu ay ku eegi doonaan, islamarkaana uusan jiri doonin gacanka hadal iyo sidoo kale fudeed dad shacab ah lagu burburiyo. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerinaa warkii habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkan ciddii u dhagdabamare waxay dib kaga barbaran karaan mareegtan internet kulanahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Ood ku mahadsantiin dhegeysiga heela jaanqaadka warkani. Warkan mid lacayn ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.